Kusoo dhowaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiya wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istiraatiijiga ah. Bariga Dhexe wuxuu galay marxalad sii xumaanaysa oo deg deg ah, taasoo ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadii militari ee Maraykanka ee u dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya isbeddel istiraatiiji ah oo muuqda oo ku yimid qaabka iska horimaadka socda. Isbeddelkan ayaa si gaar ah u muuqda iyadoo la arkayo dirista ciidamo dheeraad ah oo ay hormuud ka yihiin cutubka 82aad ee ciidamada cirka laga dejiyo, airborne, iyo sidoo kale xoojinta joogitaanka ciidamada badda iyo cutubyo gaar ah oo aad u tababaran. Tani waxay tilmaamaysaa in laga gudbay marxaladdii xakamaynta loona gudbay marxalad lagu dhisayo xaqiiqooyin cusub oo dhulka ka jira. Marka la eego dhinaca istiraatiijiyadda, qiyaasaha militari waxay muujinayaan in ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka, iyadoo lala kaashanayo Israa'iil, ay tahay in si nidaamsan loo wiiqo ilaha awoodda iyo saamaynta Iiraan ee gobolka, islamarkaana la abuuro dheelitir cusub oo cabsigelin ah ama deterrence, kaasoo ku qasbi kara Tehraan inay aqbasho xaalad siyaasadeed iyo militari oo cusub. Inkastoo toddobaadyadu qiimaha cirka oo aad u xooggan la fuliyey, kuwaasoo adeegsaday teknolojiyad horumarsan sida diyaaradaha jiilka shanaad, gantaalada Tomahawk iyo awood badeeda culus, haddana weeraradaasi, inkastoo ay burbur ballaaran gaarsiiyeen kaabayaasha militari iyo xarumo muhiima, ma aysan gaarin guul howlgelineed oo dhammaystiran ama hakadgelin buuxdo oo ku yimaada awoodda Iiraan. Xaaladdan ayaa ku riixaysa Washington inay sii ballaariso xulashooyinkeeda militari. Arrintan kuma koobna oo keliya dirista cutubka 82aad, balse waxaa kaloo socda xoojinta joogitaanka badda iyadoo la adeegsanayo maraakiib dagaal iyo kuwa xambaara diyaaradaha dagaalka, iyo sidoo kale dirista cutubyo gaar ah sida Delta Force. Tani waxay muujinaysaa kor u qaadista heerarka cadaadiska militari, iyadoo islamarkaas la fulayo suurtagalnimada faragelin dhuleed, ha ahaato mid xadidan oo bartilmaameed leh ama mid ballaaran oo ku xidhan horumarka xaaladda. Hadallada ku saabsan faragelin dhuleed waxay furayaan albaabo khataro istiraatiiji ah leh, gaar ahaan meelaha xeebaha Iiraan ee muhiimka ah sida marinbiyoodka Hormus iyo jasiiradda Kharg oo ah halbowlaha dhaqaalaha Iiraan iyo dhoofinta tamarta. Iskuday kastoo lagu xakameynayo ama lagu saameynayo meelahan wuxuu u baahnaan doonaa duqeyno hordhaca oo aad u xooggan, taasoo diiradda saaraysa burburinta nidaamyada difaaca hawada, gantaalada, madaafiicda iyo goobaha laga hago ama laga rido diyaaradahan duuliyaha lahayn, droneska. Dhanka howlgallada, waxaa la filayaa in ciidamada Maraykanku ay ku tiirsanaan doonaan isku xirnaan heer sare ah oo u dhexeeya ciidamada dhulka iyo taageerada cirka ee dhow. Taageeradan wax bixin kara diyaaradaha A-10 iyo helikobtarada Apache si loo sugo horumarka ciidamada weerarka qaadaya sida Mariniska ama ciidamada cirka laga dejiyey ee cutubka 82aad. Si kastaba ha ahaatee, awoodahani hawada ah waxay wajihi karaan khataro la taaban karo oo ka imanaya nidaamyada difaaca hawada ee gaaban, gaar ahaan gantaalada garabka laga rido, MANPADS, taasoo sare u qaadaysa halista iyo suurtagalnimada khasaaraha, gaar ahaan deegaanada xeebaha ee adag. Dhanka kale, xogaha la heli kara waxay muujinayaan in Iiraan, inkastoo ay la kulantay duqaymo culus, ay weli haysato awood ay ku gaarsiiso khasaaro muuqda ciidamada Maraykanka, gaar ahaan haddii uu dhaco faragelin dhuleed. Dabeecadda juqraafiyadeeda dalka, kala fiirsanaanta awoodaha militari iyo adeegsiga xeelado dagaal oo aan toos ahayn ama asymmetric warfare dhammaantood waxay siinayaan Iiraan fursad ay ku gaarto saameyn militari oo wax ku ool ah, xitaa iyadoo ay jirto awoodda cirka sare ee Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa in dagaalka dhuleed uusan noqon doonin mid fudud ama kharash yar, balse uu isu bedeli karo dagaal daba dheeraada oo daal badan. Heerka caalamiga waxaa soo baxaya calaamado muujinaya ballaarinta khilaafka, iyadoo la filayo in dalal ka tirsan NATO ay ka qayb qaataan sugidda amniga maraakiibta ee marinbiyoodka Hormus. Arrintani waxay ka turjumaysaa welwelka sii kordhaya ee ku saabsan saamaynta dagaalku ku yeelan karo ganacsiga caalamiga ah iyo sahayda tamarta. Sidaas awgeed, xiisadani ma aha mid ku kooban gobolka oo keliya, balse waxay leedahay cawaaqib toos ah oo caalami ah. Marka laga hadlayo diyaargarowga militari, qiyaasaha jira waxay tilmaamayaan in muddada la sheegaya oo ah qiyaastii 10 maalmood ay ku filnaan karto in lagu dhammaystiro dib u habaynta iyo meelaynta ciidamada Maraykanka, iyadoo la adeegsanayo gaadiidka cirka iyo kan badda. Ciidamada cirka laga dejiyo ama airborne ayaa leh door gaara, maadaama ay si deg deg ah u gaari karaan goobaha dagaalka, islamarkaana ay si toos ah uga bilaabi karaan howlgallada marka ay gaaraan, taasoo siinaysa hoggaanka militari dabacsanaan istiraatiiji ah. Gunaanad ahaan, jihada uu dagaalka u socdo waxay muujinaysaa gelitaan marxalad aad u adag oo khatar badan, taasoo ka gudbaysa duqaymaha cirka una sii gudbaysa suurtagalnimada dagaal dhuleed oo toos ah. Iyadoo ay sii kordhayaan ciidamada, awoodda iyo dhinacyada ku lug leh, waxa sii kordhaya suurtagalnimada isbeddel lama filaana oo ka dhaca goobta dagaalka, kuwaasoo laga yaabo inay si qoto dheer u beddelaan isu dheelitirka awoodaha ee gobolka mustaqbalkan dhow iyo kan fog. Ugu dambayn, xaaladda Bariga Dhexe waxay maraysaa meel aad u xasaasi ah, halkaasoo go'aan kasta oo la qaato uu beddeli karo jihada taariikhda. Ma aha oo keliya dagaal ka socda dhul cayiman, balse waa loolan awoodeed oo saameyn ku leh adduunka oo dhan. Su-aashu waxay tahay: ma noqon doonaa dagaal si deg deg ah u qarxa, mise mid si tartiib ah u jiita oo muddo dheer soconaya? Wax kasta oo dhaca, hal shay ayaa cad: isbeddel weyn ayaa soo socda. Waxaad la socotaan Codka Xurriyadda, halka xaqiiqadu ka hadasho, falanqayntanu ka qoto dheer tahay. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku halayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.